I D da marka hore xataa waxaan hal igeeyay xafiiska, applicationkayga waa ii diyaar, ay geysto. Waxaa la yidhi ma aadi kartid, sababta waxay tahay waa inaad fara marka hore iska qaadaa, farihiina waa xiran yihiin meeshii.
Waa tahay, dhegeystayaal iyo daawadayaal, waxaa haatan khadka si toosa ee ugu jirta musharax madaxweyne Puntland 2024, 2029, Saynab Cilmi Shamhaad, oo maanta Garowe kasoo degtay, aana ku jirinna liiska musharaxiinta shuruudaha buuxiyey. Madaxweyne, soo dhowow. Marka hore, maxay tahay cabashadaada guud aad qabto caawa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed, waa ku mahadsantahay fursadda aada i siisay. Cabasho ma jirto, laakiin waxaa dhacday maanta markaan kasoo degay garoonka gudaha, marka ugu horeysa si fiican oo sharaf leh ayaa haweenkii Puntland ii soo dhaweeyeen oo ii qaabileen. Aad baan uga mahad celinaya arrintaas. Iyadoo yartaas tahay, markii aan imid waxaan la hadlay wiilashii murashaxiinta, wiil ka mid ahaa oo isaga ii soo geliyey, maxaan ku rahdaa, shalayta Dubay anaa soo marhayo WhatsAppka ee shuruudaha. Iima suurtagelin markee 2 beri keliya chance ah ayuu ahaa in shuruudihii lagu applicationkiina la buuxiyo laguna qadimo. Marka aniga jidkaan kusoo jiray, markaan imid maantana almost 3 o'clock hotelki markaa imid oon la hadlay, wuxuu igu yiri CID da marka hore xataa waxaan hal igeeyay xafiiska, applicationkayga waa ii diyaar, ay geysto. Waxaa la yidhi ma aadi kartid, sababta waxay tahay waa inaad fara marka hore iska qaadaa, farihiina waa xiran yihiin meeshii, already waa la xiray. It's one hour kama gaaraysid. Waxaan ku dadaalay marka inaan la hadlo ra-iisul baarlamaankii iyo ku-xigeenkiisii, ra-iisul baarlamaankii iyo xildhibaan Cabdifataax nin la yidhaahda la isiiyey nambaradooda, si aan ula xiriiro oo contact ula sameeyo oon idhaahda arrintan muhiim weeye, gabadha keliya issharaxday baan ahay. Duruufaha, ma aragtay, xajiizaadkii iyo connectionski ayaan waayey. Waxaana aan rabay inaan, ma aragtay, runtii dimuqraadiyadda Puntland ka hirgashay inay ku ekaan one man one vote keliya, uusan noqon mid fashilmaye, inay taagan tahay gabar Puntlandera inay madaxweyne isu sharaxday ay u taagan tahay, oo maaragtay halkaas maaragtay xuquuqdii dumarka laftigeeda halkaa laga arko, oo maaragtay anigu ay noqoto maaragtay misaal fiican. Nasiib daray noqotay, telefoonadii la igama qaban. In badan baan ku xawilnay, dhowr qof baa diray, aniga waa diray, laakiin ra-iisul baarlamaanka ku-xigeenkii labaad ayaan halkaan receptionka ku aragnay. Waa kuu soo jawaabayaa buu yiri, ilaa alaakaana weli jawaabtiisa isagaan ka warsugayaa. Arrintii saasay ku dhacday inaan liiska aanan maaragtay kaga ku jirin. Waxaana aan rajaynayaa dadka madaxda ah, ama musharaxiin ha ahaadaan ama ha ahaadaan madaxweyne ama ha ahaadaan dad indheergarada, waxaa loo baahan yahay in maaragtay arrinta tan wax laga qabto, inaan anigu aan ka qayb galo musharaxnimada, aan mid ka noqdo oon meesha ka khudbeeyo oon istaago, waayo effort badan baan muujiyey, waana dan guud bayna noo tahay annaga oo dhan inaan maaragtay la arko in maaragtay democratizationka uu yahay mid taaba galay.
Waayahay.
Ma garatay? Ama future dadka dhalinyarada ahna ay ku naaloodaan maaragtay inay u helaan chancekooda doorashada, hadday noqoto one man one vote iyo hadday noqoto arrinta genderka dumarka inay maaragtay noqoto dhiirigelin u noqoto.
Waaya Saynabay, wakti badan baa soo hortay, inkastoo aad soo daahday oo la rabay dalka inaad sii joogto xilli hore, oo haddana waraysi aad dalki siisay aad ku shaacisay sababta in duulimaad la-aan ay jirtay. Haddana ma la isdhihi karaa waa ku talagal in halkii gabar ee tartamaysay kursigana u tartamaysay in laga reebo liiska?
Wallahi anigu taas ma oran karo ku talagal, laakiin miscommunication ayaa jira. Sababta waxay tahay iyo short notice, waktigii oo kooban, waktiga la iclaamiyey shuruudaha iyo waktiga deadline-ka laga dhigay ayaa waxay yihiin wakti aad tight u ah, iyo wakti aan anigu safar kusoo jiray. Marka laakiin taa igama reebayso in aan ay noqoto mid maaragtay ay iga reebin hahaankii iyo himiladii aan lahaa inaan gaaro. Ma garatay? Taas ayaan ku dadaalayaa, welina kama aan rajo dhigin. Berita waxaan ballansannahay haweenka guud inaan maaragtay annaguna shir qabano oo panel discussion sameyno arrimaha kan maaragtay soo dib ka soo cusboonaaday iyo aanan ku talagelin. Marka arrinkaas ayaa maaragtay isaga laftigiisa u baahan in maaragtay berita aad noo timaadaan.
Miidiyaha maaragtay ay qayb ka noqoto.
Waayahay.
Haddii Alla idmo.
Waayahay.
Welina waa dadaali doontaa inaan maaragtay rajaynaya, anoo rajaynaya inuu ra-iisul baarlamaanka iyo guddiga loo xilsaaray arrimahan ay ila soo xiriiraan oo maaragtay ay wax ka qabtaan oo siday kaar ama noo siin lahaayeen ugu keni lahayn meesha ama aan wax qayb uga noqon lahayn ay maaragtay mudnaanta koowaad siiyaan.
Waayahay, rajo hadda intee leeg baad qabtaa, Shamhaad, inaad dabcan lagugu daro musharaxiinta 11-ka ee tartamaya?
Wallahi waxaan rajaynayaa inaan 12 ku noqdo haddii maaragtay ay maaragtay miidiyuhu ay maqlaan, dadka madaxda ah oo arrintan mas-uulka ka ah ay maqlaan inaan maaragtay ka qayb noqdo. Waxaan UN UNSOM genderkii baa gabadhii baa ii timid halkaan caawata ku wada shirnay. Waxaa kaloo la hadlay dad badan oo maaragtay xog waxgarad ah. Kulli waxay dareensan yihiin inay mudan tahay inaan maaragtay guud ahaan iyo gaar ahaanba u mudan tahay inaan maaragtay ka qayb galo shirkaas oo maaragtay khudbooyinkaas aan mid, maadaama khudbadayda aan diyaarsaday, wax walba applicationkayga diyaar uu yahay, inaan maaragtay qayb ka noqdo waa rajaynaya. Aniga oo maaragtay de wixii Alla qadarayna waa meesheeda, laakiin I hope in maaragtay wax walba ay sida aan jeclahay ay ku dhamaadaan.
Aada iyo aad baa mahadsan tahay, musharax madaxweyne Puntland Zaynab Cilmi Shamxaad, oo ah gabadha keliya ee u tartamaysa xilka madaxweynaha Puntland oo ii warramaysay, cabashana ka muujisay in laga reebay liiska musharaxiinta. Aad baa mahadsan tahay, madaxweyne.
Waad mudan tahay dhammaantiin iyo dhammaan intii soo dhaweysay. Waa madaxweyne iyo Radio Daljir. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaya fursadda qaaliga oo siisay.